Rabbi shrax li sadrii waysir li amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Xog xasaasi ah waqtigan xaadirka aan taaganahay, sababtaan usoo galay ayaa waxay tahay inaan idinla wadaago wararkii u dambeeyay saaka iyo sida xaaladdu ay tahay. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed ee awooddiisii hoosta loo dhigay, ilbaab walba markuu garaacay ka furmi waayey, isku day fara badan uu sameeyey, ayaa maanta wuxuu dalbaday in afis loo fidiyo arrimihii uu ku dhaqaaqay oo aadka u fool xumaa ee aan soo dhaafnay, hadday noqon lahayd safarro idin la-aan uu ku aaday dalka dibaddiisii iyo isku dayo fara badan iyo kiiskii gefkii uu u geystay laamaha amniga Soomaaliyeed, ayaa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed markuu diiday isku day kasta oo lagu dhexdhexaadinayay, markuu in muddo ah u dulqaatay, markuu wax badan dhinacyo badan fiiriyey, markuu u sameeyey Rooble aqli celin fara badan, ayaa maanta waxay taagan tahay Rooble inuu soo qabto labadii nin ee qaskan markii dhacayay uu asaga magacaabay, Jenaraal Bashiir Goobe iyo Cabdullaahi Macalin Nuur, 30 jir 30 milyan haysto, inay maantayto Rooble uu yidhaahdo aniga ra-iisul wasaaran ahaa, isku day baan sameeyey, waan idiin magacaabay, waxba waa wadi weydeen, wasaarad amni waxa la yidhahdo dalka kama jirto, Bashiir Goobana haba sheegin. Sidaas daraaddeed marka karaamo beel tan ka weyn baan ugu soo socto, maxaa hal noo ah? Farmaajo aan u tagno. Madaxweyne, waa kuu qoor dhiibanay, qoorti ayaan kuu dhiibanay, na xukun, naga raalli ahow. Dembi wixii dhacay waa dhacay, wax walboo dhaco ama problem ah dalka ka dhaco qaybo waaweyn baan ku lahayn, dibindaabi fara badan baan isku daynay, cadow inaan u kaalmaynaan rabnay. Xukunka badda markuu dhacay wax walba waa soo afjarnay, Ikraan Tahliil waa afjarantay, safaradii tirada badnaa oo interest gaar ahaaneed ay ahaayeen way afjarmeen, teleefoonadii tirada badnaay oo cadowga shisheeyaha meel walba kasoo wactimi jiray waa afjarmeen. Stress baa la qaaday, stress phobi baa la qaaday. Ra-iisul wasaarihii wax la sheekaysto iyo wax ra-iisul wasaarenimo u daneeyo iyo wax qiimeeyo, hataa shaqaalihii asaga u shaqaynayeen ayaa ka amar diiday. Wasiir iskaba daaya, waa simanahay baa layidhi, saaxib, waxba nama dheerid, ma garat, af elka la-aan baa tahay baa layidhi, af elka la-aan ah wax ma lagu cuni karaa? Waa maya. Hawaaya waxaadna dheer tahay ma lahan, buuqda iyo qaaqda nagala tag. Macal ciidankii, saraakiishii ciidanka, taliskii nabad suguddii, meel walbo ninkii odayga ahaa walaalkeeni ahaa ihaana ku dhacday ee ra-iisul wasaare Rooble ahaa. Laakiin waa wax badan baan ugu dignay, wax badan baan u sheegnay qabiil inuusan qaran noqonaynin, wax badan baan u sheegnay inaan meel lagu gaarin, anaa reer hebelay, anaa baawurle, anaa wax muquunin. Waxaas waa dhammaadeen, waxaas waa dhammaadeen. Dalkan dowlad buu yeeshay, qaran baa shaqeeyey. Sheergarey barnaamijkii intoonleenka gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed. Dalka qaran buu yeeshay, madaxweynuu leeyahay.
Ilaa madaxweyne kale ka imaado, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa dalka madaxweyne ka ah. Qof bini aadam kale oo maanta sheegan karo haba yaraatee ma lahan. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan leeyahay god khiyaana ha qodin, haddaa qodid ha dheeraynin, haddaa qodid ha dheeraynin, ku dhici doontid ma ogide. Rooble maahan godkii khiyaanada asaga qoday, waxay ka dhex qaraxday asaga hoostiisii, hoostiisii bay ka qaraxday hoostiisii. Waad la socotaan waxaa ka socda gobollada dhexe, gaar ahaan Gurceyl. Ra-iisul wasaare oo beel ah, madaxweyne maamul goboleed, ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii iyo sheekhii is haysto, dhammaantoodii waxay ku heeb yihiin ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaana aad aragtaan waa cuquubooyinka laga galay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Nin khiyaamay oo guulaystay waa la waayay, waa la'na ya ma garat. Xasan Cali Khayre ka soo bilow, waa tii fadeexad ku dhacday. Uhuru Kenyatta isagoo yani muxuu ah shuminayo la arkay oo jeebka u galay oo madax qabsanayo oo Uhuru Kenyatta madaxiisa salaahayo, waa tii aad aragteen bay ahaydeen. Waxaa maantayto qarsoon malaha, dunida daafaheeda waa laga warhaya, waa la ceeboobay, ceeb baa dhacday. Mar labaad waa tii mudaharaad la sameeyey bay ahayd, aar yahuud maatinka albaabka ilida naga furo, waa ceebtii labaad bay ahayd. Ceebtii saddexaad, geel 1991-dii 4 halaad ama 3 halaad oo geyl ah oo barmuudo lagu gadoomay ahayd. Waxaasoo dhan waa cuquubadii uu ka galay ninkii doortay, siyaasadda soo geliyey, u hiiliyey, asagoo rajo aanan lahayn, wax rajo ah inuu maantayto aniga ra-iisul wasaare ii noqdo oo adiga ra-iisul wasaare kuu noqdo oo ayaga ra-iisul wasaare u noqdo. Waxaan maanta aanan yaa oo asaga rajo aynan ka lahayn ayaa waa loo hiiliyey. Gogashii loo dhigay buu ku xaaray. Wixii uu sameeyey waad ogtihiin, meeshuu ku dambeeyeyna waad la socotaan. Khiyaanada adduunyada sababaha ay leedahay ayay ka mid tahay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa nin sabar badan waay, ma garat, ma garat, waa nin sabar badan waay. Markii dambe god khiyaar haddana wuu ku dhacay. Wuxuu keenay roob luu keenay, waa la afuufay, waa la gedgediyey, waa la masaajeeyey, go-shaalkii qabyaaladda loo saaray, bakooradii qabyaaladda, tusbixii qabyaaladda, reer hebel, reer hebel haddaan nahay, haddaan qabiil hebel nahay, haddaan qabiilkaas nahay, haddaan sidaas nahay, waa la afuufay, waa la afuufay, ninkii waa la biibiyey. Ma garat? Anug yar baa jiray hadda ka hor, hooyadiis Ilaahay ugu bariday, Ilaahu wiilkayga iga hadashay. Ilaahu wiilkii baa hadli waayey, qur-aan baa la saaray, tahliil baa loo dhigay, culamo nooc walbaa loo yeeray. Maalinkii dambe wiilkii wuxuu la soo booday, hooyoy aan ku faraxumeeyo. Ma garat? Ya waa fahamteen soo maha? Rooble asagoo Nairobi joogo, dullaal guri ah, maskiin ah, aada u salaad badan, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Baakland joogo, makhaayadii magaca Baasleed kafeega ka cabo maalin walba, galab kasta soo fadhiisto, rag badan oo asaga saaxiibadiisii ah oo qaarkood haddeertan jeebka u buuxiyey, qaarba aniga igu heeb yihiin, ayuu meesha ka soo dhaqaaqay. Hala keenaa la yidhi, waa la garab istaagay, Qoorqoor baa loo diray, waa la soo kaxeeyey, asagoo isla yaaban, dhar gaduudun wato, futushaari aanan wadanin, ayaa magaalada Muqdisho la keenay. Suud qurxoon baa loo gaday Turki ah, aad iyo aad u qiimo badan. Bulshadii baa lasoo dhexgeliyey. Madaxtooyadii banaanjoog uu ka ahaa weligiis alihiis aanan gelin arkin ayaa la dhex keenay. Jannaa la geliyey, janna adduunya ayaa la geliyey.
Jannadii la geliyey waxaa la rabaa inuu ku fara adeego, inuu Ilaahay uga xamdiyo. Ila waagii hore wuu wardin jire, nin wardi badan buu ahaayo, ahlu salaad waayo, inuu salaada aada u jeclaa waa lii xaqiijiyey. Salaadaas xaggeedii waan hubaanay. Sheergarey barnaamijka inta online-ka ah. Nin aada u tukun jiray buu ahaa. Inuu Ilaahay ugu shukriyo, uu yidhaahdo: "La in shakartum," Alla muxuu yidhi, "la asiidannakum, wala in kafartum ina cadaabii la shadiid." Cadaabtii Alle ayaa ku duldegatay ra-iisul wasaarihii awooddiisa hoosta loo dhigay ee Rooble. Xaqiiqada idin sheegaya, ma garata? Bini aadam Ilaahay oo warkiisa dhegaysto waa la waayay. War iga aamus, awooddaada hoosaa loo dhigay nin walba, ilmihii yaryaraa, hooyooyinkii, cid walba waddada maraysay, ninkii waa la yasay, maadaama awooddii karaamada uu lahaaba karaamo loo dhiibay bay ahayd. Wuxuu ilaabay in la magacaabay. Qof la magacaabay, loo gartay, la xushay, khiyaar ma lahan, wax khiyaara ma laha. Mar haddaanan qaran ku dooranin, mar haddaanan baarlamaan Soomaaliyeed oo shacab matala aysan ku dooranin, wax khiyaar ah adiga aada leedahay haba yaraatay ma lahan. Waa inaad ka dambaysaa qofkii adiga ku keenay, qofkii adiga ku keenay, kuu hiiliyey, inaad ka dambaysido wuxuu asaga ku yidhaahdo inaad yeeshid waayo. Ma garatay? Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Diintayna asluubtayna faraysa, asluub wanaag, asluub wanaag bayna faraysa. Ma garat? Mu'min iyo mu'minad khiyaar ma lahan haddii amar Ilaahay uu imaado. Ya ma garat? Waxaan rabaa shacabka inaan u sheego, u xaqiijiyo, maanta Rooble wuxuu ku xarooday madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan aqalka madaxweynaha. Saaka wuxuu iska hormariyey oo qoorta dhiibtay walaalkay ama Jenaraal Bashiir Goobe, sarreey guud oo la khalday. Saaka qoortu dhiibtay. War aniga ha liiga raalli ahaado, waa lay qalday, nin oday baan ahay, madaxweyne ima magacaabin, wax taliya nabad sugid oon shaqo kuleeya haba yaraatee ma jirto. War tolbeelaya, iga raalli ahaada. Ma garata? Maxaa yeelay bulshada dhexdeeda sharaf baan ku lahaa, sarreeye guud baan ahaa. Ma garata? Maanta askartiiba ganfuurkood taagan buu yidhi. Qof oo salaad ii saaraya waa waayey. Maxaa yeelay waxaan galay wax qabyaaladaysan baan dhexgalay buu yidhi. Qabyaalad oo bad ah oo butaacayso oo hir wadato ayaan dhexda ka galay buu yidhi, oo anigana aanan lahayn awooddeedii. Ma garata? Qabyaalad baan dhexgalay, waa lii dhexgeliyey buu yidhi. Ma garat? Intii la ii xirxiray sidii asxaabul ukhduud oo kale oo dabkii naarta hadda ka hor lagu shiday dadkii muuminiinta ah oo kale, war dabkan waa lii geliyey buu yidhi. Aniga lugaheygii wasaqdan waa la geliyey buu yidhi Bashiir Goobe. Ee jaalla madaxweyne, wax badan baan derbiyada meeraystay. Maanta waxaan dalbanayaa cafis in la ii fidiyo, karaamadeyda aan liiga qaadin. Dadkii karaamada laga qaaday Saadiq John baa ka mid ah, dib Yurub ugu laabtay, towbada Ilaahay ku duway, kana cararay Soomaaliya, meeluu ku noolada waayey. Haddeertaan sharaf ka raadinayo wafdiyadii dibadaha loo diro inuu sawir ku gaado, sawir ila gala, heer ilaaliya, sawir ila gal, ra-iisul wasaare ku-xigeen, sawir ila gal, baddii difaaceedaan u yimid, sawiraan u baahanahay, inaan noolahay ha la arko, dadku inaan dhintay bay u malaynayaan, karaamadii baa laiga qaaday. Yaa ma garat? Sidii baa Jenaraal Bashiir Goobe meelu ku dhuuntana ma lahan. Jananku meelu ku dhunto, ma garat, meel ay qariso maanta ku dhuuman karo haba yaraatee ma jirto. Ma garat? Saadiq John hadduu cararo, baadiyaha Cadaadu iska aadi, duururkaasu iska gali, burcadbadeed buu noqon karaa, maraakibtaas buu af ku dhigan karaa. Jenaraal Bashiir Goobe xaggee buu aadi?
Jenaraal Bashiir Goobe dowlad inay dhisanaato, weliba Farmaajo inuu madaxweyne ahaado ayaa asiga dantiisa ku jirto. Runtiina isu sheegnaa fiican, dantiisa waxay ku jirtaa Bashiir Goobe Farmaajo inuu madaxweyne ahaado. Anigii asigaba iyo adiga iyo dhammaantiinaba dantan waxay ku jirtaa haddiiba doorashadu ay noqoto doorasho dadban, madaxweynaha uu noqdo madaxweyne dadban, hadday wax dadbanba ay yihiin, Farmaajo inuu meeshan ku dadbanaado ayaa danta ummadda Soomaaliyeed iyo dalka iyo diintaba ay ku jirtaa. Shaargaray barnaamijka gaarsiya ummadda Soomaaliyeed. Rooble wax badan baan u caqli celiyey, wax badan baan masaajeeyey, wax badan baan geesaha ka maray, wax badan baa tolnimo iyo soomaalinimo aan kula taliyay. Ka gurmad qaran ahaan teleefonkiisa private-ka ah ayaa waanu ugu diray. Kii horena sidaan ula taliyay Khayre wadiinu rabbulkacbaan ku dhaartay. Roob Khayre waan la taliyey. Markuu khudbadaas jeediyey, deg deg ugu noqon dhahay arrintaas. Arrintaas waa ka toobad keenay dheh. Meel wanaagsan baad joogtaa, meel xun baad u socotaa. Qalbigaagi wuxuu ku tusiyey wax xun. Nin soo halgamay baad tahay, nin qaran baad ahayd, nin ciidan dhisay baad tahay, nin maanta shaati qabiil gashta ma tihide, durbaan qabiil baad tumaysaaye. Khayrow ka soo noqon dhahay, wuu iga diiday. Maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey? Yaa alyahuud maa tiirid iga fur 4 halaad geel ah oo 91 ku qoran oo Mahad Salaad gaal jecel ka soo xado ama ka soo dhaco in la gadoomay noqotay marmuudo gudaheeda. Yaa geeli gaal jecelka ee Ilaahay qadaray. Maxaa yeelay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waa loo hanweynaa, karaama loo yeelay. Karaamadii ninkii asaga u yeelay oo saaray oo u dhiibay ayuu ku caasiyey, wuu khiyaameeyey. Laakiin maanta maxaa Ilaahay qadaray? In loo sheego oo uu noqdo tuko ambaar leh, wax salaama waa xafiiskii markaad inta fiirisidba qabyaaladunbaa dhex taagan, Soomaali kale laga waa, wasiir u tagaay ma lahan, wasiiru dowlad ma lahan, nin walba xafiiskiisii mashaariiciisa ku dhigay. Adeer ima xukuntid, maalinka awooddaada adiga laguu soo celiyo Allah ku gaarsiiyo, iima talisid, waxba iima tihid. Ma garat? Qabiil baad meesha ku joogta, qabiil baa nahay, wasaaraddeydii anaa leh, anaa maamulan, waxba ima hagi kartid, kir iyo kir. Ma garat? Yaa xaaladda noocaas oo kale ah wax walbo ilaashishay u baahan tahay. Amni haddii la helo, shukrin iyo in la ilaashado, xurriyad in la ilaashado, qarannimad in la ilaashado, sumcadda in la ilaashado. Ra-iisul wasaare Rooble sumcaddiisiibuu yani wuxuu ku gubay gogoshii qabiilka. Qabiilkii buu aaminay, wuxuu mooday inuu aniga qabiil igu xukumi karo. Ya inuu aniga qabiil igu xukumi karo ayuu mooday. Qabiil qabiil buu xukumi karo. Waxaan isku darsano oo aan wada leenahay oo kan ku qoran, kan aan ku heshiinay, midkaan kan aan ku heshiinay, midkaan kan waxbaan isku darsanay, waxbaan wada leenahay, dal baan wada leenahay, calan baan wada leenahay, diin baan wada leenahay, inaan isla haysanaa laga maarmaan ah. Laakiin markaad adiga qabiilkaagii dariiqii shaydaan ay ku qaadsiyaan, yaa aniga waa kaa haray, inii barii'u minka. Ma garat? Aniga beri baan ka ahay, qarannimadii baan u haray. Qolaa xalay su-aal i weydiisay meel yaroo dood wadaag yar baan qabnay oo tiim Nabadii Nolol baa isugu yimid. Su-aal baa Gurmud Qaran ahaanteeda lii weydiiyey. Waxay igu yidhaahdeen, Gurmud Qaranow, Nabadii Nolol maa Khayra mise Farmaajo? Nabadii Nolol dastuur iyo qaran waayaan dhahay iyo sharci. Farmaajona ma ahan, Khayrana ma ahan. Laba ninoo waxay ka ahaayeen Nabadii Nolol madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra-iisul wasaare ay ahaayeen. Khayre wuu iska xilkii asaga ahaa membership buu ka ahaa, wuuna ka baxay. Nabadii Nololna qarankii bay u hartay, qaranka ayay u hartay.
Waa qaranka Soomaaliyeed. Ma garan? Shacabka Soomaaliyeed waxaa la rabaa marka nabad in nolol haddaad maqashaan waa mabda' waay, mabda' qarannimo waay, mabda' qarannimo oo aan qofna hadduu Ilaahay kuu roon yahay aanan qofna qaadan karin oo jeebka gashan karin waay. Qaranka jeeb ma galo, qaranka lama bedeli karo, qaranka lama iibsan karo. Qaranka waxa waaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa looga mahadiyaa. Soomaali Soomaali baa leh. Marka runtii cid walbo oo madaxweynaha khiyaamaysay ama ku ballan furtay wixii ku dhacay tusaalaha idinku filnaato beri dhoweyd mucjisooyinka Farmaajo waxaa ka mid ahaa beriri meesha la yidhaahdo ayaa niman shabaabaa lagu laayay. Shabaabkaas oo jareer iyo jilaacba leh, maa iyo maxaa tiri leh. Miidkii baa lasoo aruursaday oo gogo-ay. Waxaa la soo geliyey fridge baa la geliyey. Dadka qaarkood dabaray ahaayeen, qaarkood jareer weynay ahaayeen, qaarkood waxay ahaayeen hadduu Ilaahay kuu roon yahay reer baraa, dadkan Banaadiriga iska ahaayeen baa laga yaabaa, oo hataa loo maleeyay qaar inay yihiin ajaanib dibidaha kusoo duushay Bakistan iyo Afghanistan. Wixii baa lasoo aruuriyey. Waxaa la yidhi waa inaan maka magtood waa inaan helna. Reer hebel bay ahaayeen oo beeraley bay ahaayeen, qabiil hebel bay ahaayeen. Waa laisku daba dhigay. Generaalkii markaas ciidamada xoogga dalka ugu sarreeyey oo la odhan jiray Jenaraal Cirfiid khudbad buu jeediyey. Al-Shabaab ayaa la laayay buu yidhi, meesha beeraley ma joogto. Ma garat? Beeraley saas toban iyo dhowr ruux oo beeraley oo hal meel isugu timaadana maba jirin baa layidhi. Ilma adeeryaalow, nimankaas way hubaysnaayeen, qoryihii shabaabkii, tooreydii shabaabkii, dhaqankii shabaabkii bay ku cad yihiin. Waa shabaab maya, waa reer hebel waay. Ahe, annakay naga dhashay, mag baan rabnaa. 930, 11 ruux, 935,000 oo dollar ayaa ra-iisul wasaare Khayra si baa la yidhi oo naga si baa la yidhi. Madaxweyne Farmaajo markii la nabay, cariiri la geliyey, meel walba lagu been abuurtay, sabr buu ka qaatay. Wastaciinuu bisabri waasalaat wa inaha lakabiiratu ilaa cala alkhaashiciin. Sabarkii buu qaatay. Markuu sabarkii qaatay madaxweynaha, waxaa dhacday lacagtii in la qaato. 41 nin bay ahaayeen, maya, 40 nin bay ahaayeen. Nin ka mida dan buu yeeshay, gaarigii ay saarnaayeen buu ka degay, xaaji gudusho aaday, reerkiisii buu dib ayuu ku leexday. Waan idin imaanayaa buu yidhi. 14-kii Oktoobar bay ahayd. Raggii ayada ahaa, ayaga ahaa, guri ku dhegan ee hoteel ah, qofki yaqaana wuu yaqaanaa, hoteelku ku dhegan waa taqaaniine, ee ku dhegan Zoobe hortiisiiba qaraxii 14-kii Oktoobar ku haleelay. 40, 39-kii nin hal nin baa ka badbaaday. Ninkaas habeen iyo maalin wuxuu ku riyoodaa, habeen iyo maalin saaxiibadiisii iyo lacagtii tirada badneed buu arkaa habeen iyo maalin. Waa lagu xisaabtamayay. Waxay ku ballansanaa inay ku qiibsadaan hoteelkaas ku yaalo Zoobe ku dhegan, inay ku qiibsadaan. Waa la qariyey arrintayda. War naga qariya, yaan la sheegin, qariya. Waa la qariyey, shib ayaa la dhahay. Ninkii wuu caburay inuu run iska sheegtan baa ku kaliftay, soo ma ya? Sababtoo stress buu qaaday, wuxuu ku riyooda saaxiibadiisii buu arkaa, baadilkii ay ku doodeen buu u jeedaa, lacagtii lasoo qaaday buu arkaa. Ninkii wuu isla hadlay inuu markaan kadib dhakhtar baa kula taliyey, war waxaad adiga ha qarsanina, sheeg baliyo ku nafis. Ninkii asagaa magaalada la taagan oo dadkii ugu sheekayn dhibkaas, mucjizadaasaa dhacday, mucjisadaasaa dhacday, xaqdaradaasaan doonanay, wixii baana la soo siiyey, waxaan xuquuq anaga aan lahayn baan soo qaadanay. Raggii saaxiibadii 39-kii nin maantayto meel kuma ogi, 40-kii milyan inay meel taallo ma yani muxua dhulkood meel la dhig ma ogi buu leeyahay. Saas ninkii yani hal xabo lacagta kama baxsan. 40-kii milyan ee dollar ee 935,000 ee dollar iyo dadkiiba waa la laayahay. Waa xaqdaro wixii lagu doonto waay.
Xaqdarro wuxuu lagu doonto cawaaqib xumadaasay u dambaynaysaa. Ummaddan waxaa wanaagsan ummaddu inay waansa qaado wixii la istusiyo adduunyadan. Haddii imtixaan lagu tusiyo, waxaa la rabaa Ilaahayow, Rabbiyow, khaatimada noo hagaaji oo hanugu soo celin oo na badbaadi baa la dhahay. Ma garan, ma faham? Ilaahu na badbaadi baa la dhahaa, Ilaahayow na badbaadi. Ma garat? Laakiin haddii lagu sii dhiirado, la qarsado masaa'ibta dhacdo oo gaal jabkiisii qarsaday aada noqoto, waad baaba'aysaa, waad baaba'aysaa xaqiiqdii. Abwaan Bedel xafidahullah waa abwaan Soomaaliyeed waaye. Ila dhegaysta waana sheergaray barnaamijka. Abwaan Bedel, Bedel Laangare, Abwaan Bedel Jaamac, Abwaan Bedel xafidahullah wuu hadlay.
Madaxweynaha maamul goboleedkuna waa Habargidir. Sheekha ciidamada wata ee Guraceyl fariistayna waa Habargidir. Cid kaloo la socotaa ma jirto. Mabaad Habargidirey, ya salaada naga bixiya, haddii kale Soomaali weyda kadib ya salaada naga bixiya, haddii kale Soomaali weyda kadib kale waa idiin mahad celinayaa.
Abwaan Bedel
Socotaa ma jirto. Mabaad Habargidir.
Isu sheergaree barnaamij, waxbaan idin maqashin. Abwaan Bedel, Nabadoon Bedel, hadal xigmad leh buu ku hadlay, ma garata qofkii laakiin.
Diray ya salaada naga naga. Madaxweynaha maamul goboleedkuna waa Habargidir. Sheekha ciidamada wata ee Guraceyl fariistayna waa Habargidir. Cid kaloo la socotaa ma jirto. Mabaad Habargidirey, ya salaada naga bixiya, haddii kale Soomaali weye kadib idinkaa isugu soo haray meesha. Bismillahi raxmaani raxiim. Horta Ilaahay baa mahad iskale, idinkana waa idiin mahad celinayaa.
Barnaamijkan sheergarey, barnaamijkan waa xog xasaasi ah waay.
Codka bariga bulshada Soomaaliyeed dhibaatadeeda. Intaa kadib, arrimaha Galmudug waxaa weeye arrin aad iyo aad loo xanuujisay, sida aan u aragno Soomaali oo dhan xanuujisay, Islaamka oo dhan xanuujisay, gobolka oo dhan xanuujisay. Waa arrin aan wax allaala waxay ku salaysan tahay, mowqif ay ku salaysan tahay iyo weji loo raaco ay ku salaysan tahay. Waa arrinaa Galmudug. Arrin qabiil maaha, arrin qaran maaha, arrin jabhadeed maaha, arrin diimeed maaha. Qofku waa inaad garataa cudurka neefka markuu hayo xoolaha ama qofka la hayaa dawadeeda la gartaa. Hadda nimankan Soomaaliya oo dagaalama oo wadaadada waa urur diimeed, waxbay ku dagaalamayaan ayagu, ama khaldan ama saxraadeen. Mabda' diimeed bay wataano, waxay leeyihiin dalka yaga iyo dadka yaga diintaan ku xukumayna. Waa weji la yaqaan, magac dooni baa loo bixiyo. Laakiin arrinta Galmudug ka socota arrin diimeed maaha, arrin qabiil maaha, arrin jabhadeed maaha. Weji loogu hagaagaanu garan waayo. In badanna waa ka hadalnay. Hadday culummada tahay waa la hadalnay, hadday maamulka maaragtay Galmudug tahay waa la hadalnay, hadday dadka maaragtay caqliga u saaxiibkaa tahay waa la hadalnay. Ilaahay ka cabsadaanu nidhi. Maanta abaar baa lagu jiraa, biyo dhaamis baa lagu jiraa, dadkii waa qaxa, waa barakacay, geedaha quraacdooday hoos daadsan yihiin. Qiyaamaha ayaa la weydiinaya dadkaas. Mafahamtay? Waxa weeye marka ninku hadduu culimo yahay waa maraxad, maraxadina wasakh ma qarsan karto. Anigu dhibkaan marka Galmudug hadda ka socdo waxaan u arkaa nimankaa culimmada oo magaca la baxay Sunna wal Jameeca la baxay, nimankaasaa wada gardarrada lama wada laha. Ilaahay baanu ka cabsanaynaa. Nin walba 2 mitir baa sugaysa. Kow, Galmudug 11 beelood baa wax ku qaybsaday oo baarlamaan ku qaybsaday oo dowlad ku dhistay. 11-ka beelood shan waa isku beel, waa beesha Habargidir leeyahay. Lixda kalena waa Soomaalida inteeda kale. Wax maanta dagaalamayaana waa iyaga, wixii horey ugu dagaalamayana waa iyaga. Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyo Gurceel bayna degay. Waxaan kula teliyey anigu ayaga dhexdooda Walaalayaalow, Puntland waa qabiil idinla mida, idin tira leeg. Egshoran waxay ku galeen saddexda lafooda ugu waaweyn inay 5 sanaba mid haysato xilka oo aan loogu taabo. Walaalayaal, egshorankaasoo kala gala. Yaa 4 sano Gaalkacyo ha hayso, afar kale Cadaada ha hayso, afar kalena Dhuusamareeb ha hayso. Magaalo madaxdiina adigu halkaa ka dhigtay. Wanaaga qaybsadoo saas ku ahaa. Ma fahamti? Waa ku kari waay. Hadda anigu maanta waxaa leeyahay Habargidir, ra'iisul wasaaraha maanta dalka qaranka Soomaaliyeed waa Habargidir, madaxweynaha maamul goboleedkuna waa Habargidir, sheekha ciidamada wata ee Guraceel fadhiistayna waa Habargidir. Cid kaloo la socotaa ma jirto. Ma fahamti? Habargidiray, yaa salaada naga bixiya, haddii kale Soomaali waa idinka tegi, idinkaa isugu soo haray meesha. 11-ka beelood ee kale shan waa idinka, lixda beelood oo kale waa idinka tegi. Haddaad markaa ku heshiinaysaa, anigu maanta waxaan leeyahay dadka yaa la barakicin. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay idin abuurtay ka cabsada. Wadaadku macnihiisu waxaa weeye wanaag fare, dadka inuu wanaag faro, inuu dadka wanaagga u sheego, inuu dadka wanaagga baro, inuu diinta tusiyo. Inta hadda nimankaasi ay dagaal ku jireen siyaasadeed, imise dafcadood oo culimo ay soo saari lahay hadday wax u aqriyayaan? Mafahanti? Waxay doonayaan waxaan qabiilna ahayn, jabhadna ahayn ay doonayaan. Wuxuu noqon karaa annaga baawur sheerka siyaasadda waxaa nalaga siiyo waa lagaa siinayaa. Qabiil baa tahay, wixii qabiil baa lagu qaybsay, qabiilkaaga ku soo gal baa la leeyahay. Kow, inaad xukunto soo ma rabtid meesha? Haa, tartan u gal. Ya waa u dhalatay, xaq baad u leedahay in lagu doorto. Haddaad wax doorato xaq baad u leeyahay. Sheekh Shaakir xaq buu leeyahay inuu lala doorto, waxna uu doorto, laakiin haggana waddadeeda hama. Shalay baa ra'iisul wasaaraha qabiil ahayn lagu siiyo, maamul goboleed hayna la siiyo, oo ra'iisul wasaaraha xildhibaanadii markii la qaybsanayay baa qaybtoodii la siiyo oo qabiil ahayn. Ayagiibaa wixii la siiya haddana qabiil ku qaybinaya, laftooda yaa qabiil ku qaybinaya. Ma fahanti? Dadkiina qabiil buu wax ku qaybsan. Waxay ku dambayn doontaa waxay eeday oo ba'day oo aabaheed lagu gubay ka dambayn doontaa. Waxay ku dambayn doontaa xabad in laysku muquuniyo. Ma fahanti? Haddaan maanta caqligu talin oon cilmigu talin oo aan culimmadaasi aynan Ilaahay inta ka cabsadaan ayna dadkaas dhib ku soo jiidin, Ilaahay ku soo celinin naxariis, xabad baa lagu muquunin doonaa. Shalay sidii Injida xabad loogaga muquuniyey yaa Gurceella xabad looga muquuniy. Hadday ka baxaan nahaangeed waayay noqon doona. Mar bay kugu noqon kugu kallifaysaa markii gobolkii ka socon waayo, horumarkii dadku ka socon waayo, maamul goboleedkii shaqayn waayo. Ya maxaa loo nisbay marka adigu sheeg ay laf dhuun gashay ku noqdeen dalkii iyo dadka? Ya marka anigu waxaan leeyahay beeshaas aan soo sheegay.
Alla run badna. Aniga iyo Abwaan Bedel isku afkaaraan nahay. Xaqiiqdii runta ayaa dadka qofka walaalka ah runta markaad u sheegto way xanuun badan tahay, way dhib badan tahay, laakiinse kan beenta kuu sheegay, kugu aamusiyey oo ku salaaxay, cidlo kugu ammaanay, ammaan been ah ku ammaanay oo munaafiqnimo ah, waxaa ka wanaagsan midka runta kuu sheego. Waa xaqiiq. Abwaan Bedel hadalkiisa waa bii kama dhibcaan waay. Mii fahamteen? Marka waxaa loo baahan yahay dadku naceeb uma qabno, laakiin dadkii haddii umuddii ay ka dhex baxaan oo mucjiso ay noqdaan, meelay ka socdaan iyo meelay u socdaan iyo eday dagaal kula jiraan haddii la garan waayo, waxaa muhiim ah annaka inaan hadalku meeshii loogu talagalay aan marsiino oo runtaan sheego. Ugu dambeyntii waxaan ambaaraynayaa fal xun oo aad iyo aad u qaabdaran oo maamulka Aaranjaan ay ku dhaqaaqeen dhallinyaro Soomaaliyeed ee u dhalatay beeshii Dhulbahante, askarnimo loo tababarayo 7 saa habeennimo in magaalada Carto, magaalada Carmo in laga saaro. Waan cambaaraynaynaa, waa arrin foolxun waay. Waan cambaaraynaynaa, waan cambaaraynaynaa, maxaa yeelay waa dhaqan foolxun, waa wax qaab daran.
Waa wax ihaano ah waay. Dhallinyaradan codkooda aad buu u gaaban yahay. Dhallinyarada waxaa laga soo masaafuriyey Carmo.
Arrintaasna waa arrin aad u xun. Meesha aan dhex taaganahay waa hoolkii weynaa oo ciidanka. Saacadaas ayaanu doonaynaa inaanu ka baxno, waanu lugeynaynaa, annaga hadafkeenu waa meel baan iska
Codkoodii aad buu u gaaban yahay, codkooda waa gaaban yahay runtii, xaqiiqdii waa ka xumay, codkoodii baa gaaban.
Dowladda Puntland annaga wax fiican
Dhallinyaradan aad ujeedaan 7 saa habeenimaa la jafay.
kaalinkaas ayay.
Haddii beri subaxdii qoraxda idinkaga soo baxdaa la yidhi meesha la yidhaahdo Carto, meesha tuulada Carmo la yidhaahdo, ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay xarada tababarka ku taallo ee muxuu ah booliiska Soomaaliyeed ee gobolka Bari, hadday berri waagu idinku baryo, wixii idinku dhaco waa sidii Sool iyo Sanaag reer Koonfur Galbeed looga masaafuriyey si lamid ah ayaa Dhulbahantihii dhallinyaradoodii gobollada Bari in maamulka Arinjan ay ka masaafuriyaan. Waan cambaaraynaynaa dhallinyaradan. Waddooyinkii oo dhan Daacish baa ku jirto, hubkii baa lagala wareegay, baabuurtii baa laga qaatay. 7 saa habeennimo ka lugayaa layidhi magaalada. Xaggee aadayaan? Xaggee aadayaan? Waddadii cadow baa joogo, deegaankii waa geeri go-on, waa dhul saxaro ah oo lama degaan ah oo biyo aan lahayn, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay meel bini aadam harsado geed geed aanan ku olin wa ma garat. Waan cambaaraynayaa in Dhulbahanto maanta laga masaafuriyo Puntland. Waa mid Axmed Karaash baday waay. Axmed Karaash baa baday. Aqli xumadoodii bay wax u qabsan waayeen. Deegaan bay leeyihiin, deegaankooda inay u midoobaan baa la rabay. Meel walba way ku jiraan, dhinacan Somalilanti bay la jiraan, inta Puntlandidii bay la jiraan, aakhari adduun meel ay jiraan ma taqaanid. Haddii maanta deegaankoodii ay xuraysan lahaayeen, annagana dhibaatada hadda maanta na soo gaartay, hantideena SNM ay boobtay, naguma dhici lahayn. Xaqiiqdii arrintaas aada iyo aad baan u cambaaraynayaa. Waxgaradkii, aqoon-yahankii Dhulbahante xabad buu u dhammaaday. Dadkii wax garanayay, Marwasaado Cali Warsame iyo gabadhii yarada mutaclimada ahayd oo Hodan Naaleeye iyo Brofessor Cali Khaliif Gallayr, dadkii waxgaradka ahaa ciddu waa laga laayay. Waxgaradkii waa la laayay, wax nool ma laha. Waxaan leeyahay Axmed Karaashow, wiilashaas yar yarka ah oo Dani masaafurinaayo oo adiga aad ku matashid kursiga Puntland, shame on you baan kuleeyahay. Axmed Karaash, shame on you. Ma garata? Wiilashaas inaad gargaar u fidisid, inaad la xiriirtid, inaad baabuur u dirtid, alaqala inaad magaalada Garow intaad keento oo aad deegaanadoodii meelaha xurta ah sida Buuhoodle inaad ku daadisid bay xaq u leeyihiin. Waa dhalinyaro oo yar yar oo kan ugu weyn 22 sano jir ah, 19 jir, 18 jir ayaa layidhi 7 saa habeennimo meeshii xarada ciidanka tababarka ugu jiray 7 saa intii la weeraray ayaa waxaa la yidhi: "Waryaa, hubkana dhiga, tuutaha dhiga, baabuurta dhiga, ka lugayaa," layidhi, tuulada Carmo. Xaggeen aadna? Aada deegaanadiina aada. Puntland haddaan idinku aragno, haddaan gobolka Bari iyo Nugaal iyo Mudug aan idinku aragno, wixii idinku dhaco idinka asiyaalay, naga bax. Xaaladda meeshay maraysa ma garata. Annaga waxaan la yaabaynay masaafurinta SNM, laakiin Dhulbaantihii oo 200 kilomitr magaalo madaxda Laascaanood ay u jirto, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Garowe wax ka yar ayaa deegaanadii laga masaafurinaya, ayagoo weliba leh madaxweyne ku-xigeen. Ma garata? Ayagoo madaxweyne ku-xigeen leh oo leh madaxweyne ku-xigeen baan ahay, Dhulbahantaan ahay, yaa ayaa dadkiisi hilibkiisiiba afka loo gelin. Damiir ma lahan ka Axmed Karaash, damqasho ma lahan, dadnimo ma lahan, wax walba danibu ugu dambeeya. Jeertaan oomabu ka baqi, cabsi baa hayso. Waxaan maqli jiray Dhulbahantaa Daraawiishta waa geesiyaal, laakiin Axmed Karaash waa ka shakiyey. Waxaan u malay hooyadiis inay Hindi tahay. Ya hooyadiis inay Hindi tahay baan u malayn. Ilma adeeryaalo, Axmed Karaash maa Dhulbahanto saxa? Ya damiir xumadan Daraawiish Camay ninkii la dhihi jiray Dhulbaanta la masaafuriyey kama dhicin waktigii uu madaxweyne ku-xigeenka ahaa. Jenaraal Cabdisamad markuu joogay ma arkin Dhulbaanto la masaafurinayo. Yaa in Dhulbaanto maantayto oo xuduud la leh Puntland dhexdeedii in laga masaafuriyo, shame on you baan leenahay. Wax wanaagsan ma aha, laakiin iisoo hubiya Axmed Karaash hooyadiis aday tahay, yaa abti u ah? Ilaan wiil waa abtigii, gabar waa eedadeed. Soomaali ninku uma eko, dhiig Soomaaliyeed ma lahan, dhiig Darwish ma lahan, sibuu u qayiran yahay. Waxaad moodaa ra-iisul wasaarihii wuxuu eg yahay ee waddanka baalki muxuu aha Hindiya, muxuu ahaa magaciisa, ra-iisul wasaarihii xumaayo Hindiya, kii buu eg yahay, Hindigii buu eg yahay. Waxaad moodaa Dharmendra baad moodaa wejigiis markaad fiiriso. Ma garan war odaygaan yuu yahay, kan dhab ma ahan, Dhulbahanto dhab ah ma ahan Axmed Karaash. Damiir iyo wax dhiig la yidhaahdo korkiisa waxaa ku jira dhiig Hindi baa ku jira. I don't know meeshii ninkan iisoo xaqiijiyey dhiiggan Hindiga meeshuu ka yimid. Dhulbahanta idinkaan idinka rabaa ninkaan meel aad ka keenteen. Siciid Cabdullaahi Daniel baan haysanay, baarnay meeshuu ka yimid, inuu Zanzibar ahaa, doon la soo aariyeysay, meesha walaalaha Subaaqroon ay soo heleen, kadib Boqor Cusmaan ay u geeyeen, ay qarameeyeen, kadib magacii Dani loo bedelay. Siciid Cabdullaahi Daniel ahaa, meeshii Dani ahayd Daniel bay ahayd, ya Daniel bay ahayd. Ninka kan oo saan u eg oo hilibkiisa afka loo gelinayo oo dhallinyaradii shacabkii Dhulbahante ee yani muxuu ahaa laga tarxiilayo gobolladii ayaga ay lahaayeen ee Soomaaliyeed. Damiirtan damiir ani aan fahmay ma ahan. Axmed Karaash abtirkiisii rasmiga idinka rabaa. Wax walba waad soo aruursataan, balaayo kastoo badda ka soo degto, nin walba doon soo aariyaysto waad soo qaata. Haddaad tihiin reer Bari iyo reer Nugaal iyo reer Sool iyo Sanaag, haddaad tihiin, iimaanka Allah idinka qaado. Waa dhaqankiinii baad beddesheen, waxaan caalamku horay loogu arkin baad ku dhaqaaqdeen. Ma garan hadda Digil Mirifliya la masaafurinaayo, haddana masaafurintii Dhulbahanto oo ka bilaabatay Puntland. Ma garat waa waxaan la yaabnay waay. Waa kan wiilishan Allaan idinku dhaarshay, ma waxaanan ka aamusi karnaa? Ya yuu u yahay madaxweyne Axmed Karaash? Ya ma garat codkoodii wiilishan cabsi bay ku soo duubeen, cabsi.
Waqtigaan ka baxan Carmo. Arrintaasna waa arrin aad u xun. Meesha aanu dhex taagannahay waa hoolkii weynaa oo ciidanka. Saacadaas ayaanu doonaynaa inaanu ka baxno, waanu lugeynaynaa. Annaga hadafkeenu waa meel meel walba aan joognaa, annaga dowladda Soomaaliya waa dowladdeeda. Mar walbana waxaan nahay askartii Soomaaliyeed, laakiin annaga wax fiican kuma samayno. Waqti xaadirkaas ayay Xamar waxay maraysaa.
War Allaan idinku dhaarshee, war yaa ma waxaa la sugi waaye hal ninoo kor u hadli kara ma laha.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Raggana
Hay.
Dhammaan
Haye.
shalay ilaa
Bal tala keena, Allaan idinku dhaarshee, ma waxaa noocan oo kalan ka aamusi karna? Ilaahay baa nale. Axmed Karaash Dhulbaanto wuu sheegtaa, Dhulbaanto ma ahan. Ninkaan soo cadday Dhulbaanto haddaad tihiin, waxaan idinka rabaa beelweynta Darwiishta, waxaan ka rabaa sida tansi ma ahan nimaan hadli karin oo dadkiisii iyo deegaan daraad dhow muxuu marka hore ka aamusay? Marka hore waxaa la weeraray oo weerar qaawan lagu qaaday ninkii odayga ahaa oo la dhihi jiray Dhoobo Daarood. Kama uusan hadlin, shib ma garata. Maantayto dadkiisiibaa sidan loo galaayo, ma garata. Xuley Dhulbahantaan ahay. Marka insha Allah beelweynta Darwiishta waxaan ka rabaa ninka kan abtirkiisii rasmigaan idinkaga baahana haddaad tihiin Dhulbahanto. Axmed Karaash aniga shaki baa ii galay. Ninka indhihiis markaan fiiriyey, timihiis markaan fiiriyey, ninkaan nin Soomaaliya ma ahan. Ninkan dib ha loo baaro, ninkan DNA test ha lagu sameeyo. Ummaddu waad aafayseen. Waxaanan dal iyo dad iyo diin iyo deegaan aanan shaqo ku lahayn ayaad mar walbo waxaad ka dhiganaysaa inaad ka dhigataan yaa mar walbo waxaan nixin oo bini aadam aanan ahayn baad wax ka dhiganaysaa. Dhulbahanta waxaan ugu baahanahay wiilishan yaryarka ah inay badbaadiyaan ganacsatada, Waxgaradka, hooyooyinka, dal iyo dibid intaad ku nooshihiin, war wiilasha hortoodan Daacisha joogo. 8 saa habeennimo xalay baa la jafay oo layidhi nooga baxa magaaladeeni Carmo, ka bax. Ma garat? Hadduu waagi idinkugu baryo wixii idinku dhaca idinkaas yaala. Wiilashaas halala xiriiro. Oon iyo gaajo, Daacish, Al-Shabaab ayay marti u yihiin. Xaggay aadaya? Waa dhalinyaro. Ninka ugu da'da weyn waa 30 jir iyo wax ka sii yar waay. Dadka qaar waxay yidhahaan 20 jir, 22 sano jir weyn maya, laakiin 30 jir inay sawiradoodii markaan arkay muuqaalkoodii 30 jiryaal baa ku jiro, way baaba'san yihiin. Axmed Karaashna yaa Dani buu meel u fadhiyaa. Waa yacni addoon la leeyahay sidii Dani loo lahaan jiray waagii hore awoowihiis oday Daniel markii doonta lasoo caariyeysay soo gaaray reebahan Xaafuun, markii odayga loo geeyey sidii uu ahaa si lamid ah buu u nool yahay. Sidaas oo kale ayuu u nool yahay Axmed Karaash. Waxaan leeyahay Dhulbahante, Islaam haddaad tihiin, waxaan idinka rabaa wiilishaas dhallinyarada ah ee deegaankaas laga masaafuriyey inaad baabuurra aad u dirtaan deegaanadooda xurta ah, inaad geysaan baa loo baahan yahay. Aada iyo aad baad umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Casar wanaagsan baan idin leenahay. Waa gurmud qaran, run iyo cadaalad.